Waxyaabo waxaa jira ee dad badan aysan arag, laakiin ay tahay hibe Ilaahayna siiyey, wanaag Ilaahayna siiyey, ma aragno. Waxaa ka mid ah afkeennu waa af Soomaali, dadkeennu waa Soomaali, dalkeennu waa Soomaali, dhaqankeennu waa Soomaali. Afrika intaas dowladood oo la wada gumaystay qaarkood, ma aqaan, waa khaldami karaa, laakiin waddan nala mid ah ma jiro. Waddan dalkii Soomaaliya la yidhaahdo, dadkiisa Soomaali la yidhaahdo, afkiisa Soomaali la yidhaahdo, dhaqankiisa Soomaali la yidhaahdo, oo alxamdulilah diintiina diin islaanay tahay, wax naga nasiib badan ma laha. Laakiin Soomaali intaas waxbay kala sarrifayaanoo wax ka sii hooseeya yay raadiyaan. Afrika markii la gumaystay, gumaysigii waa isku jabjabiyey, waa isu keenay qabiilo aan islahayn, dhaqamo aan islahayn, luqado aan islahayn, dad aan islahayn yuu isu geeyey. Markaasuu weliba magac ka dabageeyey, magac u bixiyey. Intaas kuma dhaafine, wuxuu yidhi luqadeedana waa inaad ku hadashaan, isku afgarataan. Intaasna ugama tegine, diintii aan idiin keenna qaata yuu yidhi. Annaga intaas Ilaahay waa naga badbaadiyey, mana aragno, Ilaahayna uguma xamdi noqno.